Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada waraysi gaara ee uuna laweeladana wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Siciid Cali Abudowa. Maybaan uusa martininkeeya ama maybaan laweelada doonaa waraysi gaare. Wasiir, ha ka dhawaaw telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii waa ku faraxsanahay sida juhdiga iyo dadaalka badan TV-ga shaqaalihiisa, maadaama aad tihiin aad u wadaan bulshadana saad ugu adeegeysaan.
Wasiirada, mahadsanta. Howlo wasaaradda beero ee la dagaalanka ayaxa intee sing marahay?
Waa su-aal fiican. Runtii caqabadaha ayaxa sanadkan uu geystay ama dhibaatooyinka uu sanadkan geystay waa runtii dhibaato aada u ballaaran. Markaan ka soo qaadno shalay maaha daraad baan mar booqash waxaan ku tagnay qaar ka mid ah beeraha dulalka magaalada Baydhabo, taasoo oo runtii aan ku aragnay waxyaaladii uu geystay ayaxa. Runtii waxaan la kulannay qaar ka mid ah beeraleyda. Waxyaabaha ay aadka uga cabanayeen waxay tahay in dalagii sanadkan ay filayeen inuu dhanba uu ku habsaday ayaxaas. Wasaaraddana runtii in wacyigelin badan iyo juhdi badan oo ay hore u bixisay iyo tababaro ay siisay iskaashatooyinka Southwest, ayaxaas runtii faraha ba'an ku haya halkaas wuxuu marayaa meel baaxad weyn, dagaalkiisana wuu socdaa weli.
Wasiir, eedaan mahadsanta. Wasaaradda beero mayba ku mid ataa wasaaradda ku muhiimsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama bulshada intiyo badan ayin dadka tiirsan beero. Wasaaradda ma ku qorshaysan dadka beeroosho iyo xaalufiyeen abaaroogi iyo dadka meel beero xaalufiya ayax, maysin ku qorshaysan dadkaas?
Wallahi waa su-aal fiican. Wasaaradda shaqadeedu waxay tahay in guud ahaanba deegaanada Southwest sida caamka ay ku yihiin oo caanka ay ku yihiinba shacabka reer Koonfur Galbeed 95% waa beeraley iyo xoololey. Taasna waxay door muhiima siinaysaa in wax soo saarka Soomaaliya guud ahaan gobolada Soomaaliya oo dhanba in kaalinta koowaad ay uga jirto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaraddeeda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna runtii waxay aada indhaha ugu haysaa, isla markaasna ay aada ula shaqaysaa hay-adaha sida FAO oo kale oo aada indhaha uga hayso markay soo socoto xilli roobeedka, si saadaal badan looga bixiyo sanadkan maxaa iman karoo kale, haddii ay dhacdo roobyari, haddii ay dhacdo maxaa wasaaradda uga qorshaysan, haddii ay dhacdo in sidaan oo kale hadda ayaxa uu dhibaatada u geystay. Marka wasaaradda waxay samaysaa tababaro, wasaaradda waxay samaysaa in inta qiyaasaadka dhabta la sameeyo. Baydhabo oo kale waxaa noo yaalo qalab lagu ogaado inta milimitir ee roob ee da'day, qalab lagu ogaan karo oo wasaaradda runtii ay ka shaqaysay oo ay ugu talagashay si lagu ogaado, maxaan ku dhahaa, inta milimitir ee rooba ee dhibic ah ee soo dhacday. Haddii markaa qiyaasaadka dhabta ah ee halkaas markaan ka fiirino, waxaa noo soo bixi karto 30-ka cisho ugu horeyso xilli roobaadka gugoo kale markuu curdaayo in halkaas adaa laga sameyn kara, iyadoo mar walba cilmi baaristuna ay garab socoto.
Wasiir, mayba jartay in abaaro marar badan ha nagadaayaan oo dadkii ka tiirsanaya ee beero ama beerasho abuurday, may sabab in lis ero kora abaarogaas hana nagadaw?
Wallaahi horta abaaraha waa Ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa wax ka imaadaan. Aslanba dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslim ah. Kaljar ahaanna annaga waxaan leenahay oo weligeedba la arki jiray marka roob yariba la dareemo in dadka ay sameeyaan wax la yiraahdo roob doon. Waxaan arki jirnay dugsileyda iyo macallimiinta dugsiyada inay dibadda u baxaan, bannaanka u baxaan oo Ilaahay la baryo, masaajidoo kale in laga qanuudo oo Ilaahay la baryo. Taasna ma yareen marka ay timaado roob yari ama abaaro ay timaado. Abaarahaas aslan waxyaabaha soo noqnoqdo ayay ka mid noqotay runtii. Waxyaabaha keeni karana waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo oo dadku in ay Ilaahay baryaan. Sababtoo tahay markaa qisaska diiniga aad fiirisid, way soo dhici jirtay, wax hadda cusub ma aha, wax weligeed dhici jiray oo waqtigii hore xitaa ambiyada xilligeedii dhici jiray waaye. Abaar markay timaado keliya wax looga hortegi kara in Ilaahay la baryo. Shacabka beeraleyda ah ee dhibaatadaas gaartana.
Dowladda markaa meesha joogto in ay gurmad u samayso dadkaas sida looga cover gareyn lahaa baahidooda qaaska ah. Marka aslan waxaa dhici karta mar qaarkood oo muhiim ah aan rabo inaan u sheego guud ahaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, waxaa jirta dad badan oo ku barakacay daafaha magaalada Baydhabo, ka yimid dhulbeereedkoodii ka yimid. Xitaa haddii uu seasonka ama xilli roobeedka uu si fiican u do-o, waxaa dhici karta 60% dhulbeereedkii markan wuxuu noqday dhul duur ah oo dadka aynan tacbanin. Taasna waxay keentay dadkii in ay magaaladii ay wax ka fahmaan, hay'ada dhiirigelinina inay jiraan in ay dadkii magaaladii ay sii joogaan. Wasaaradda marka runtii iyadoo arrintaas aada involve ugu ah oo aada indhaha ugu hayso, wacyigelin badanna ka samaysay, kalana hadashay hay'adaha runtii aadka ugu howlan in dadkan lagu wacyigeliyo sida ay deegaanadu dib ugu noqon lahaayeen. Haddaynan jirin colaad u diideyso inay deegaanada dib ugu noqdaan, laakiin waa caqabad ma dhammaata ah haddii aanan loo helin gurmad caalami ah oo maalin walba wasaaradda beeraha keliya aan lagu hadlaynin. Oo maanta waxaa arkaysaa ninkii beeraha lahaa, kii xoolaha lahaa, kulli waxay dhooban yihiin duleelka magaalada Baydhabo, duleelka magaalada Muqdisho. Halkaas waxaad ka arkaysaa marka wax ma dhammaata ah oo socda. Marka waxaan dhihi lahayn abaarahaas ee soo noqnoqdo waa wax rabaani ah, keliya Ilaahay in loo noqdo oo Ilaahay la baryay looga bixi karaa insha Allah.
Dadka qaar mayba leeyihiin roob yarida ama abaaro bayba sheenay dhirta la xaalufiyo oo geedo la xaalufiyo, taasna ay sheegan karto.
Waa noqdo muhiim ah runtii, waa qayb ka mid ah arrintaas, waayo roobka waxaa la tilmaamaa in geedihii waaweynaa ee kaymaha ee roobka asalba markay dhulku uu geeduhu ku yaalaan faa'iido dhirta ay dhulku u leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay baa jirta. Dhulkii dhirba haddaysan ku oolin wuxuu samaynayaa nabaad guur buu samaynayaa. Hadday dhir ku taalana wuxuu ay keeni kartaa in roobkii meelaha uu u bato. Sidaas darteed marka waa sabab kale iyada naftirkeeda meesha ku jirto. Waa su'aal fiican. Arrintaas qayb ka mid ah waa in roob yari ay ku timaado, laakiin waxaad dhici karto dhulbeereedka hadda maalan Baydhabo iyo eriyadeeda way ku yartahay, meelo kaymo ah oo geedo waaweyn ku yaalla ma jiraan Baydhabo kale. Haddana waagii hore roobku wuu ka di'i jiray, laakiin qaybo badan oo waxaa jiro oo dhulbeereed aanan ahayn oo kaymo ahaa oo maanta beerana ahayn geedana ku oolin, taasna ay ka mid tahay waxyaabaha deegaanka dhibaatada u keena.
Wasiir, bulsho badan yaa u degan ama barakacyaalka oo beerasho leeyihiin. Wasaaradda wacyigelin nooc ee wadda sidii bulshada beerasha ku roore ama abaaro ama colaadkan ku roore ama reedanka nagada lahaayeen, wacyigelin nooc ee wadda wasaaradda ka ee dadkaas sidii beerasha iyo reedanka abuurada lahaayeen?
Wallahi waa su'aal fiican. Wasaaradda tan iyo intii aan xafiiska nimid waxyaabaha aan focuska saarnay ka mid ahayd sidii aan marka hore aan u indheyn lahayn baahida guud ay qabaan dadka barakacyaasha iyo qeybaha isugu jiraan. Waxaan ogaanay inay yihiin dadka soo barakacay oo deegaan walbaba bannaankiisii degan, sida Baydhabo, Afgooyo, Walanweyn, Muqdisho, meelo aan barakacaal joogin ma lahan. Haddana waa dadkii runtii dubdhexaadka u ahaa wax soo saarka dalka. Dadkaas markaan aragnay in ay ka badan yihiin awooddii wasaaradda, inay ka badan yihiin, ayaan runtii hay'ad walba ee howlaha emergency-ga ah ee ka wada barakacyaasha dhexdooda aan u sheegaynin macal hay'adaha naftirkoodaba in ay dadka ay u sameeyaan mashaariic wax ku ool ah u suurtagelin karta ninka in uu dib u laabto. Wasaaraddana dhinac walbaba wacyigelinteeda waagaas ilaa maanta way socotaa in dadkii la wacyigeliyo. Xitaa wasaaradda warfaafinta oo kale qorshooyin waxaan wadnaa in aan kala hadalno fanaaniinta naftirkooda inay door ka qaataan oo dadkii lagu guwaabiyo si ay wax ku maqli karaan, si ay wax ku dhagaysan karaan. Ma aha keliya maalin iyo laba oo TV-ga war la marsiiyo, in aan loo kala harin, culimmadii ay ka hadlaan, maxaan ku dhahdaa, fanaaniintii, kuwa gabyaaga inay ka hadlaan. Way jiri jirtay waagii hore fanaaniin dhiirigelin jiray, maxaan ku dhahdaa, beeralayda dhiirigelin jiray, kalluumaysiga dhiirigelin jiray, maxaan ku dhahdaa, xoolaha. Marka waagaas marka field wasaaradda ay lahayd, laakiin cid walbaba haddana involve ku ah bay ahayd. Marka arrintaas wacyigelinta wasaaradda si gaara bay isaga xil saartay. Waxaana farayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, nin walba wuxuu u baahan yahay badarkii uu guriga ku cuni lahaa, galeyda buu u baahan yahay, masagadii u baahan yahay, bocorkii u baahan yahay, qudaartii kala duwaneedu u baahan yahay. Haddii markaa magaalooyinka laisla soo galo, waxaasoo dhan waxay noqon doonaan Wax suzuulo. Marka waxaan uga digayaa cid walba ay mas-uul ka saaran tahay, iyadoo wasaaradda beeraha ay si gaar ah mas-uul ka saaran tahay. Annaga waa wadnaa, cid walbana ha wado.
Wasiir, mahadsanta. Mayba jare meel wasaarado ama shirkado ama suuqya abuurka bulsho badan yaa fadahay abuur in la siiyo si iyo maalgashadaan beerasho. Arrimo abuurka jaraan isin abuur sida siyaasan oo iyona beero beerado ama iyona walguuna suuqyo jaraan?
Wallaahi waa su-aal fiican. Abuurka caqabadaha ka mid ah beeraleydu qayb ka ahaa isaga naftirkiisa. Ninka beeraleyda ahaa isagoo beertii roobkiina si fiican u da'ay, abuur haddana uu isku halayn karo uusan helaynin. Beertii markuu abuurkii geeyo, waxaa laga yaabaa abuurka qaybna inay beertii soo baxda, qaybna aynan soo bixin. Sababta keeni kartana waxa waaye abuur oo habaysan inaysan jirin. Marka wasaaradda barnaamijkaas aad bay uga gaashaamatay. Waxaa jiray kambaniyo gaar loo leeyahay oo runtii wasaaradda ay kala hadashay barnaamijkaas sida ay u soo saari lahaayeen abuur laysku halayn karo ay beeraleydan u iibsan lahaayeen. Daraad waxaan booqanay warshad sifaysa abuurka, soo saarta dalagyada abuurka kala duwan, masagada, galleyda, digirta, oo aan ku booqanay Baydhabo dhexdeeda, oo manajerka ahaa Doctor Khaalid. Aad baan runtii aan ugu riyaaqnay taasoo kale. Marka muwaadin kasta Soomaaliyeed in kambani noocaas oo kale lala imaado si loo helo markaas abuur tayo leh. Wasaaraddana mar walbaba marka ay barnaamijka xilli abuureedka la gaarana aad bay indhaha ugu hayn doontaa, insha Allah.
Wasiir, eedan mahadsanta. Maylarawis way baa jare markii la fiiriya dadka beeraleyda ah ee ka eedan dadka beeraleyda xiriirsiin ku dhexeeya ama dadka abuurka ama dadka beero xiriirsiin ku dhexeeya dhinaca wasaaradda?
Waa runta, wasaaradda waxay leedahay nidaam oo u degsan. Wasaaradda degmo walba iyo gobol walba waxay ku leedahay suduwayaal u qaabilsan warbixinada ku saabsan deegaankaas, beeraleydana ay ula xiriir la samayn karaan. Isuduwayaashaas waxay wasaaradda soo siinayaan wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay report ku soo dirayaan. Marka waxaa jira fariimo oo sidaas oo kale laysu dhaafsanayo. Waxaa kaloo jirto iskaashatooyin wasaaradda si toos ah xiriiro ula leh oo iyaga mar walbaba miitino gaar ah bishiiba mar ama laba mar ay kala fadhiisato wasaaradda, iyadoo kala sheekaysanayso heerkooda wax soo saareed iyo horumarkooda iyo dib u dhaca markaas iyaga ay haystaan.
Wasiir, hobun hakanaga dhinigii ayaxa mayba la ogay Koonfur Galbeed deegaanaha qaar sida eed saameyn kaweelade, sida Bakool, gobolka Bakool. Mayba jarteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ee sida diyaarada la leeyahay wayba lakala dagaalamay ayaxa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intee wal marahayaan howlo iyo dhinigaas may iyana jaran?
Runtii wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed arrimahaas culayskeeda markuu soo baxay, ribootyadii aan gudbinay ayaa runtii wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka dowladda federaalka aan la wadaagnay, iyaduna si caalami ah dunida ay baaq ugu dirtay. Ayaa waxaa ku yimid qalab lagula dagaalamo ayaxa oo ka mid ah diyaaradaha hadda aad sheegaysid. Way socotaa. Mar haddii agabkii ama qalabkii lagula dagaalami lahaa uu dalkii nala yaalo, dhul baaxad weynna uu wixii ay haystaan baahidaas, hadba waxaa marka wasaaradda ay iyo wasaaradda federaalka ay iskala shaqayn doonaan suurtagelinta la dagaalanka ayaxa iyo xaaladaha hadba markaas taagan.
Wasiir, idan mahadsanta. Maynka baaqasa dadka beeraleyda ah ee ka nool ama deegaanada Koonfur Galbeed?
Wallaahi dadka beeraleyda waxaan odhan lahaa, waxaa jirtay hees waagii hore lagu heesi jiray oo la dhihi jiray "Barqadii ninkii baar fariisto been iyo run baafinayo", wax saasaa jiri jiray. Marka inaan beer falanno, aan isbarno. Beeraleyda Soomaaliyeed, beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan leeyahay aan isbarno inaan beer falanno, aan isbarno in aan annaga xooggeenna aan ku cilbaxno. Waxyaaba wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii ay process garaynaysto mustaqbalka waxaa ka mid ah xitaa in la heli karo deegaano aan webiyo ku oolin, haddana in ceelal riig ah inta la qodo, soolaro loo saaro, dadka beeraleyda ay isticmaali karaan.
Si joogtaha season keliya aynaan ku xirnayn. Marka taas way soo socotaa. Waxaan idin leeyahay idinkana hal idinka helo in dhiiranaan iyo ku talagal in aad dhulkiina aad kalsooni gashataan.
Idaa mahadsantahan wasiirkin kuma hadnagaana sida faylada barnaamijka ama waraysiga gaar ee sidii kuma hadnagaan. Guud ahaanba fiirsajaantaasi ha gabagabeeyana waraysiga gaarka hay una laweeladaani wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Saciid Cali Abdow. Waraysigan oo Faysal Cadow Yaasiin dareersiya waraysigan haata kulamaana maybasin kutabaane sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.